بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث 87، xadiiska 87، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay waxau yidhi buu leeyahy Abu Hurayra: qul huwa allahu axad. Suuradda qul huwa allahu axad, suurat likhlaas baa loo jeedaayey, waa magaceedii, waa magacyadeeda magac ka mid ah. Tacdilu thulutha alqur'aan, tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood marka laga dhigo meel bay u dhigantaa. Thuluth, saddex meelood shayga marka laga dhigo meel weeye. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo wariyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkan waxau ku tilmaamayaa fadliga ay leedahay suurat likhlaas, fadliga ay leedahay suurat likhlaas ayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam halkan ku tilmaamayaa. Waxaana uu tilmaamay inay qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel u dhiganto. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Ka kooban yahay tawxiid iyo qisas iyo waxa la yidhaaho awaamir iyo nawaahi, alkhabar walinshaa la isku yidhaaho, awaamir wanawaahi. Saddexdaas ka kooban yahay qur-aanku. Imaa waa tawxiid, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelista la keli yeelaayo fii cibaadatihi wa rubuubiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, oo aad buu uga sheekeeya qur-aanku. Waxaa kaloo qur-aanka ka mid aha oo ku jira waxa la yidhaaho qisas ummadihii naga horreeyey iyo axwaashii ay soo mareen maca ambiyaa'ihim, iyaduna waa qur-aanku qayb weyn buu kaga hadlaa oo waa arrin macruuf ah. Qaybta saddexaad waa axkaam, awaamir iyo nawaahi, wax dadka la farayo iyo wax laga reebayo. Idan qur-aanku muxuu ka kooban yahay? Tawxiid iyo qisas iyo awaamir wanawaahi. Suurat alikhlaas saddexdii qaybood ee qur-aanku ka koobnaa qayb ka mid ah ayay shamlis oo ka hadlaysaa oo tawxiidka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadadiisa iyo rabbinimadiisa iyo waxa weeye asmaadiisa, sifaadkiisaba intaba la keli yahay. Lam yalid walam yuulad, qul huwa allahu axad, allahu asamad, alsamad aladii yaxtaaju ilayhi, dad khalqigoo dhan ay u baahan yihiin. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma Ilaahay subxaana wa tacaala wax tarana iyo Ilahay subxaana wa khalqiga oo ka farcamay ma jiraan. Isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala lama dhalin oo waxa weeye meeluu ka soo jeeda Ilahay ma jire, waa qayuum weeye. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaana Ilahay subxana wa tacala ma jirto. Marka maxaad dareemaysaa? Tawxiidkiibaa halkan ay suuraddani soo koobtayba, sidaasay ugu dhigantay thuluth alqur'aan. Idan xaggay kaga dhigmaysaa waa maxay? Waa xagga macaanida ay shamlisatay. Amaa xagga qiraa'ada iyo akhrinta, macnaheedu qur-aankii bay kaaga filan tahay ma aha. Waxa weeye qur-aankii kale awaamirta iyo nawaahida iyo qisaska ka koobnaa waa laga kaaftoomayaa, lama laha, leannu axkaam kama hadlayso. Hadday awaamirta iyo nawaahi tahay dhammaanteed suurat ikhlaas kama hadlayso. Fadligeedu waa fadli cadiima. Sidaa daraaddeed waxaa sunno ah adkaarta ku soo aroortay qofku markuu akhrinayo inuu saddex jeer ku celiyo. Waa fahmaysaan sirta ku jirtaa in saddex jeer lagu celiyo, waxa weeye adkaar ahaan oo tikraar lagu sameeyo ayaa ku soo aroortay adkaarta. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxau yidhi: qul huwa allahu axad, suuraddaasi tacdilu waa u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood marka laga dhigo meel bay u dhigantaa. Qaabkay ugu dhigantana waa fahamteen baan filayaa. Alxadiid athaamin wahamaanuun, xadiidka 88, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi buu Ibnu Mascuud waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: laa xasada ila fi itnatayni. Laa xasada ay laa ghibtata. Alxasad almuraadu huna alghibta. Laa xasada, xaasidnima ma jirto, ilaa fi itnatayni, ila fii khaslatayni, laba khasladood mooyaane. Xasadka laba macnaa loo isticmaalaa: alxasad almaxmuud walxasad almadmuum. Halkan waxaa loo jeedaa alxasad almaxmuud, xasadka fiican. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa khibta. Khibtadu waa maxay? Waa altamani lixusuuli mila alnicma alatii liaxad min almuslimiin. Nicmaad aragtay qof muslima u sugnaatay oo kale, nicmadaasoo kale inay kuu sugnaato adigaan tamaniyayn inay iyadiina ka suusho, waxaa la yidhaahaa waa xasadka maxmuudka, khibtana waa la yidhaahaa. Idan ma huwa alxasad almaxmuud? Atamani xusuulu tamani xusuuli mithli alnicma alatii liaxad min almuslimiin. Axad min almuslimiin nicmo u sugnaatay iyadoo kale inaad tamanidid inay isagiina u sugnaato, adigana iyadoo kale iyo wax ka badaniba aad heshid. Maalan, qof baad aragtay Qur-aanka xifdisan, Ilaahu sidiisaas yaa iga dhigo san Qur-aanka u xifdisan yahay oo kale, waa nicmo yaa tamaniyaysa. Maal baad aragtay fara badan oo haysto, Ilaahu maalkiisaasoo kale yaa i siiya ayaad leedahay si aan khayrka uga faa'iidaysto. Xasadka madmuumkiina waa maxay ee la ceebeeyey? Waa inuu qofku jeclayso zawaalu nicmati min alcabd, inuu nicmadan Ilaahay ka qaadaba oo isaga ku soo wareejiyo, qofkaasina cidlays soo taago. Wa hada xasad. Waana ta Nebigu sala Allah alay wasalam tilmaamay in waxa weeye uu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab, sida ay naartu u cunto xaabada ayuu xasadkaasina xasanaadka u cunaa. Qofka muslimka inuu ka fogaado weeye. Nebigu markaa wuxuu leeyay: laa xasada ay laa khibtata, jeclaysi la jeclaysanayo in la tamaniyo nicma inay kuu sugnaato ma jiro la midii, ma sugnaanin oo saxiix waxa weeye oo kaamili ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba waxa weeye xasad iyo laba khasladood mooyaane. Ta koobaadi rajulun, rajulinna waad odhan kartaa, rajulun iyo rajulin, itnataynka inaad ka beddeshid, ay laa xasada ilaa fii rajulin aataahu Allah, ama mubtade aad ka dhigtay rajulun, ay uulaahumaa rajulun. Khasladda ta koobaadi rajulu nin weeye, aataahu Allahu Ilaahay siiyey, maalan buu siiyey, fasallatahu ay makkanahu wawafaqahu, Ilaahay muxuu waafajiyey oo tamkiiniyey, u suurtogeliyey, calaa halakatihi ay calaa infaaqihi, inuu ku bixiyo fi lxaqi ay fi lumuuri alxaq, arrimaha iyo fi ariiqi alxaq, ariiqa xaqa inuu maalkaa ku baxiyo ayaa Ilaahay waafajiyey. Xadiidka lafdigan macnaheedu fasallatahu waa tamkiinka weeye. Calaa halakatihi, halakada waa halaagsanka shayga waxa weeye meesha ka baxa la yidhaahaaye, dee waxa weeye zawaalka uu ku dhaco. Halkan maxaa lagu ishaarayaa? Xadiidku ku ishaaraya kasrat alinfaaq, inay fara badan tahay, kaannahu wixii uu hayeyba inuu dhammeeyey, sida shayga halaagsamay ee qacantiisiiba ka dhammaaday oo kale ayuu maalka aanu u aabba yeelayn ariiqa xaqa inuu ku bixiyo. Nebigu waa xaalad, waa khasladda koobaad. Nebigu maxaa lagu qayday xadiidka? Fi lxaqi. Maxaa dareemaysaa halkaas? Qofku hadduu xoolihiisa ku bixiyo oo uu ku dadaalo inuu ku bixiyo dariiqa aan xaqa ahayn, dee taasi maaha wax la jeclaysto, wax la jeclaysto maaha taasi, waa wax Ilaahay laga magan galo weeye. Marka ariiqa xaqa waxaana laga ixtiraasayaa alisraaf almadmuum walriyaa almaluum. Qaydkaasaa markaa kuu saaraya hada alqayd fi lxaq liisaalati alisraaf almadmuum walriyaa Almaluum iyo riyaaga la ceebeeyey ee isaga laftiisa la canaantay. Macnaheedu qofku hadduu alriyaa wasumca isma arki, dadku ha ku arkaan oo ha yidhaahaan ninkan wallahi waxbuu bixiyaa, uu bixinayo kuma jirto. Hadduu israaf iyo intii in ka badan xaqii loogu talagalay, qadarkii loogu talagalay bixinaayo oo aanu ariiq saxa u eegayn, iyada lafteeduna kuma jirto. Waa ariiq alxaqa weeye keliya. Khasladda labaadi ama ariiqa labaadi ee la jeclaysto inuu qofku ku sifoobo waa rajulu nin aataahu Allahu ilaahay siiyey alxikmata, isaabata alxaqi bilcilmi waalcamal. Xikmadu waa maxay? Waa diintii oo dhan baa kuu soo gelaysaa, axkaamtii diinta oo ah isaabat alxaq bilcilmi waalcamal. Qofku cilmi ahaan iyo camal ahaanba xaqa inuu u waafaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu siiyey xikmada, asalkeeda sunnada la yidhaahaa, lakin dee halkan qur-aankiina waa ku jira, diintii oo kaamila ku jirta. Marka xikmadii fahuwa qofkaasi yaqdii waa xukumayaa, bihaa xikmada waa ku xukumayaa, dadku ku kala xukumaya, naftiisuu ku xukumaya, wa yucallimuhaa dadkana waa baraya xikmada. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka labadaa shay ee khasladood baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa laba khasladood oo la jeclaysto. Qof ilaahay maal siiyey, maalku waa nicmo. Qofka ilaahay intuu maal siiyo weliba uu waafajiyo in uu ka faa'iidaysto ariiqa xaqa ah, masaakiinta siiyo, masaajidada ku dhiso oo ariiqa khayrka uga faa'iidaysto, xaqiiqatan waa fadli aan la gaadhayn. Walidaalika baa axaadiista waxaa ku soo arooray ahlu duhuurku bidarajaati alculaa inay la tageen, oo dadkii kale waa la tukanayaan, oo waxa weeye waa la xajinayaan, oo waa la soomayaan, laakiin maxay dheer yihiin? Fadaa'il amwaalihim, maalkoodii bay sadaqadaysanayaan oo ariiq kasta way u dheeraynayaan. Waa nicmo, waana fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, laakiin inta la waafajinaya ayaa yar. Maalku qofkas uu soo galay oo iska yar tahay, laakiin dadka naftoodu bukhligaa ku badan. Sidaa daraaddeed inay bixiyaan oo ariiq alxaq ku bixiyaan waa adagta. Walidalika ba halkan maxaa lagu qayday? Fasallatahu. Tasliidka maxaa la yidhahaa? Waa qahriga, shayga la khasbo ayaa la yidhaahaa. Kaana hada shaks qahara annafs cala almajbulati bishuxi, cala ashux, inuu maalkii ka soo qabanayo, ka soo jiidayo oo naftiisii ka jarayo, wa ilaa naftu kuma siinayso dariiqa xaqa iyo maalka inaad khayr iyo markasta iska sadaqadaysatid, ee way jeclaysanaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa xasada. Xasadka halkan maxaa loo jeedaa? Alghibta. Maxaana la yidhaha? Tacriifkeedu waa maxay? Tamani xusuuli mila annicma, altamani lixusuuli mila annicma alati lilcabdi almuslim. Wayna fara badantay, ay nicmaa soo gelaysa, nicmo maala, nicmo cilmiya iyo nicamka kalaba dee tiri adigu. Madmuumkiisuna waa maxay? Waa cagsigeeda oo maxay ah? Zawaalu nicma, qofkii nicmadiiba intay ka suushayna adiga kugu soo wareegto. Haadihi walciyaadu billahi waa marad, waana xanuun halisa weeye. Laa xasada, xaasidnima ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba mooyaane. Rajulu nin oo aataahu Allahu ilaahay siiyey, maalan uu siiyey, fasallatahu ku bixiyey, calaa makkanahu wawafaqahu, oo ilaahay waafajiyey inuu ku bixiyo calaa halakatihi, ay calaa infaaqihi, inuu ku bixiyo fi lxaqi, xaqa ku halaago. Maalkani kolleyba waa halaagsamaya, waa dhammaanayaaye, maxaa ilaahay waafajiyey qofkani inuu ku bixiyo xaggee? Dariiqa xaqa. Wa rajulun, khasladda labaadna waa nin aataahu Allahu ilaahay siiyey alxikmata, alcilma waalcamala iyo macrifat addiin, diinta aqoonta loo uu leeyahay ilaahay siiyey, fahuwa isagu yaqdi waa xukumayaa biha yada, wayucallimuhaa, oo fahuwa yaqdi ay yacmalu biha, waa ku camal falayaa, wayucallimuhaa dadkana waa baraya. Muttafaqun calayhi. Alxadiiث التاسع والثمانون عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو، wuxuu ku ducaysan jiray, fayaquul, kaana yadcuu, waa ducaysan jiray, waa ku ducaysan jiray, waa ducaysan jiro, fayaquul, waxau odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, Inii as'aluka alhudaa, Ilaahow hanuun baan ku weydiisanayaa, alhidaaya alkaamila, hanuunka dhammayska tiran, alcilm annaafic walcamal alsaalix, dhammaantood waa soo gudagelayaan hanuun oo dhan. Waatuqaa iyo cabsi, ficlu alawaamir walijtinaabu cani annawaahi walmacaasi, in walaa la sameeyo maxay awaamirta iyo taacaadka, macaasida iyo sharka iyo in laga fogaado. Waalcafaafa ay waalkafa can almuxaramaat, iyo xaaraantana in laga joogsado ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Waalghinaa, alistignaa, ghina nafsi. Ta koowaad waa maxay? Naftaydu horta inay ku kalsoonaato waxa Ilaahay subxaana wa tacaala siiye oo ku qanco. Wakadalika alistignaa cama fii aydi annaas, dadku waxay haystaanna inaad hani ka noqotid oo ka kaaftoontid. Labadaas way ku shamlinaysaa. Marka waa duco Nebigu sala Allah alay slam ku ducaysan jiray. Rawaahu Muslim. Qofka muslimkiina inuu ku ducaysta ay tahay, waana dareemaysaa macaanida ay koobsanayso. Allaahuma, Allahayow baa nebigu odhan jiray, innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alhudaa, hanuun dhammaystiran, waatuqaa iyo cabsi, iyo walcafaafa, dhowrsanaan, iyo walghina, haninimo. Alxadiid التسعون, xadiidka 90aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: man axabba, qofkii jeclaystaa, an yuzaxzaxa ay yubcada wayunxa. Zaxzaxa waa maxay? Alibcaad, in laga fogeeyo, can inaari, naarta, wayudkhala aljanna. Halkan waxaa ii taale wayadkhula aljanna, waana isku mid labada macne, oo wayudkhala aljannata, jannada la geliyo, ama wayadkhula aljanna, qofkii jecel inuu jannada galo, falta'tihi, haw timaado, maniyatuhu ay mawtatuhu. Mawtatuhu sida xadiidka qaar buu ku soo aroray, geeridiisu. Wahwa walxaal huwa yu'minu billahi, uu rumaynaya Ilaahiy, walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro. Arrinta labaadna waa maxay? Walya'ti ila annaasi, dadka hawla yimaado, alladii kii yuxibu uu jecel yahay, an yu'ta ilayhi, in isaga loola yimaado, lagula macaamulo. Xadiidkani laba arrimood ayuu tilmaamaya. Arrinta koowaad waxaa weeye, qofkii jecel baa nebigu leeyay sala Allah alay wasalam in Ilaahay naarna ka fogeeyo, jannana geliyo, waana ghaayada qofka muslimka. Qofka muslimkii muxuu u shaqaysanayaa? Ee ghaayada nihaayadiisu waa maxay? Waa inuu janno galo, naarna Ilaahay ka dheereeyo. Arrintaa qofkii doonaya inuu helaa, geeridiisu haw timaado. Ayib, geerida ma gacantu ku haystaa? Yaa ka jawaabaya? Haye, kor qaad. Ma maqlayo. Yaa korka kor u qaadaya? Falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado. Marka la leeyahay geeridii qofku ma haysta dee ya isagoo mu'mina ha u timaado, oo macnaheedu tahay ha joogteeyo iimaanka iyo acmaasha khayrka iyo ariiqa waxa weeye saxa ha joogteeyo. Adigu joogtee daa'im, adigu weeye arrimaha la soo socdo joogtee. Macnaheedu hadday geeridu markaa kuu timaado kuma dhibayso geeridaasi, waxa weeye kamana murugoonaysid, waxa weeye naftaadii waxa weye haddii geeridaas soo timaado. Ay falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, hana daa'imaan macnaheedu ka dhigantahay ha joogteeyo. Walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, taasi la macnat. Ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane, bimacnaa islaamnimada joogteeya iyo acmaasha khayrkaa. Walxaal huwa yuuminu billahi, uu Ilaahay rumaynayay, walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro. Aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, kuwii kalena waa la mida, iimaanka intiisii kalena waa soo gudagelaysaaye, leanna way iswada talaazumayaan, way iskeensanayaane. Ha u timaado geeridiisu qofkaas. Waliya'ti ila annaasi, dadkana hawla yimaado, alladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadka macnaheedu hawla dhaqmo oo ha kula dhaqmo mucaamalada iyo dhaqanka uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Waa qaacida ku miisaan waxaa Aad doonayso waxa weeye aad dadka kula dhaqmaysid, waxaad jeceshahay dadku inay kugula dhaqmaan. Waa umuuraha hadday iska bannaan weeye. Umuuraha sharcigii qaydkoodu waa maxay? Shareecadaa loo eegayaa, shareecadaa loo eegaya qaydaysa weeye. Laakiin mucaamalada iyo dhaqanka dadku ay tacaamulayaan, waxa weeye ay xidhiidhayaan, tana u qaacide ah. Haddaad aragti shaygaa in lagugula dhaqmo, lagula yimaado inaysan ficnayn, adiguna dadka hawla tegin oo ka fogow arrintaasu, iska jir weeye. Rawaahu Muslim. Alxadiid 91, xadiidka 91. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yardaa, raali buu uga yahay, lakum idinka, halaaan halaaan min alkhisaal, saddex khasladood iyo saddex arrimood Ilaahay raali buu idinka yahay. Wayakrahu, wuxuu Ilaahay idiin nacayaa, lakum idinka, halaaan, saddex oo min alkhisaali, saddex khasladood. Fayardaa lakum, wuxuu raali idinka yahay, an tacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana aynan cidna la wadaajin oo cid kale aydan u leexin. Waa arrinta koobaad. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabli illaahi, ay biitibaaci kitaabihi wa sunnati nabiyihi wailtisaami shariicatih. Alitibaac, itibaaci kitaab illahi caza wajal, oo Qur'aanka kariimka ah, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa in Qur'aanka la qabsado, iyo sunnadii oo aan kala maarmayn. Qur'aanka iyo sunnadu ma kala maarmayaan, iyo shariic dhammaan waxyaalaha sharciga Ilahi subxana wa tacala sharciyeeyey. Saddex waa arrimahaas inaad qabsataan jamiican, dhammaantiin, xabliga Ilaahay. Haddii xablullahi lagu weydiiyo, maa huwa? Altamasuku bilkitaabi wasunna. Wixii kalena iyagunbay dee tabacu yihiin, way raacayaan. Culumta kale oo dhani alkitaab wasunna asal u ah. Jamiican, dhammaantiin. Walaa tatafaraquu, inaydan kala tegin. Hada amru bilijtimaac walitifaaq wanahyun can alfurqati waliftiraaq. In dadku ay ulfo iyo isu yimaadaan oo wada socdaan oo isjeclaadaan baa Nebigu sal alla alay wasalam arrintaana ku tilmaamaya. In la isnaco oo la kala tago oo la kala tafaraaruqana waa nahyina Nebigu sal alla alay slam. Waa saddexdii arrimood ee uu Ilaahay idinka raallida ahaa weeye. Wayakrahu lakum, wuxuu idiin nacayaa, qiila wa qaala. Qiila waxa la yidhi, qaala waxa la yidhi, yani macnaheedu alishtigaal biakhbaari innaasi wa umuurihim, in qofku ku mashquulo maxay dadku waxay leeyihiin iyo hadalladooda iyo umuurta siyaasaadka iyo waxaasaa soo gelaya maanta meel walba qabsaday weeye. Wa kasrati su'aal, arrintaas labaadna waxa weeye su'aasha faraha badan, ay alatii laa nafca fiiha, waa su'aasha wax nafciyaan lahayn, diinan wa dunya, diin ahaan iyo adduunya ahaan aanu lahayn. Amaa su'aashu hadday nafci leedo wax tarayso, fas'aluu ahla dikri baa Ilahay yidhi, waa la weydiinayaa oo culimmadaad weydiinaysaa oo dadka ahlulcilmigaabaad weydiinaysaa iyo ciddii garanaysaa. Laakiin su'aasha halkan la nahyinaya waa maxay? Waa su'aalaha faraha badan ee aan macnaha lahayn, ee aan daruuro u ahayn, ama su'aalaha looga jeedo tacanudka iyo muranka iyo waxyaalaha la midka ah. Ilaahi subxana wa tacaala waxaana dhici karta inay soo gasho kuwa Ilahay leeyay: laa tasaluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Arrinta saddexaadna wa idaacat almaal, maalka inaad dayacdaanna way idii nacayaa, oo macnaheedu in la dayaca baan la xifdiyin, cadamu xifdihi, oo maalkaagii aad iska dhigtid meel uu dayacmayo, iska lumayo, taasi waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya alinfaaq cala alturuq hayr asharciya, inuu qofku ku bixiyo duruq iyo waddooyin aan sharci ahayn oo umuur xaaraana u sarfiyo maalkiisii, taasina waa tadyiicun lilmaal, xoolihii oo qofku iska dayacayo ayay soo gelaysaa. Saddexdaa arrimoodoo horena Ilahay waa idiin jecel yahay inaad la timaadaan, raalli buu idinka yahay. Saddexdanna waa idiin nacayaa. Rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: in Allaha Ilahay yardaa lakum, wuxuu raalli idinka yahay, halaaan min alkhisaali, saddex arrimood. Wayakrahu lakum, wuxuu idiin nacayaa, halaaan ay min alkhisaali, saddex arrimood. Arrinta koowaad ee Ilahay idiin jecel yahay an tacbuduuhu, wa ina caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna aydan cibaadadiisa ugu darin, waa arrinta koobaad.
Wuxuu kaloo idiin jecel yahay waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahayna qabsataan dhammaantii. Arrinta saddexaad ee Ilahay idiin jecel yahay way kuu taxayaa. Arrinta koobaadii an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, waa arrinta koobaad. Arrinta labaadii waa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaad qabsataan xadhigga Ilaahay waa alkitaab wasunna. Arrinta saddexaad walaa tatafaraquu, inaydan kala tegin. Waa annahyu can altafaruqi, waa in waxa weeye la iskhilaafo oo la kala yaaco. Wayakrahu wuxuu idiin nacayaa lakum qiila waqaala. Qiila waqaala macnaheedu waa maxay oo looga jeedaa? Waa cadamu tathabut fi lumuur, inuu qofku iska dabagalo wax kasta oo la yidhi, akhbaarta iyo ishaacaadka uu isaguna iska faafiyo dabagalana. Wa haadihi iyaduna waa mushkila. Maanta maxaa arrimaha ka badan? Qiila waqaala. Social media waxa dhex yaalla been, hadal beenoo la faafinayo, mid waxa weeye qof waliba wuxuu doono iska qorayo oo aan loo aaba yeelayn alkadib. Lianna qiila waqaala maxay wadda u tahay? Beentii bay ku geenaysa. Wax kasta haddaad iska sheegtid ama wax kasta iska qortid, beenawaas baad hadhow noqonaysaa. Qofka muslimkii waa iska jiraa weeye. Wuxuu kaloo Ilaahay idiin nacaya wa kathrati su'aali, su'aasha badan, alatii laa nafca fiiha hayr daruuriya, waa su'aasha aan daruura iyo xaaja keensanayn. Saddexaad wa idaacat almaali, maalka inay iska dayacdaana waa idiin nacaya. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku soo wariyey. Alxadiidu athani watiscuun, 92, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhalat, way gashay, Hinda bintu Cutba, Cutba ibnu Rabiica, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan Sakhr ibnu Xarb ibnu Umaya, saxaabiga jaliilka ah, xaaskiisii oo la odhan jiray Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica, Cutba ibnu Rabiica uu dhalay, ayaa u soo gashay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wakhtiga inagu yar daraaddeed markiiba macnaa waan israacinaynaa. Hinda bintu Cutba aabbaheed waxaa lagu dilay Cutba ibn Rabiica ghaswatu Badr baa lagu dilay, waxayna ahayd xaaskii Abi Sufyaan. Abi Sufyaan oo qaswatu Beder wixii ka dambeeyey raggii madaxdii waaweyneed ee Quraysh ahaa. Labadooduba waxay islaameen caam alfatx, caamkii caamulfatxi la odhan jiray ayay islaameen. Dumarkii caqliga badnaana way ku jirtay baa la yidhaahaa. Aabbaheed markii la diray ghaswadii ghaswatu Uxud, waxay aada u tamaniday in la dilo Xamse bay tidhi, oo ka qayb qaatay dilkii bay tidhi aabbahay, waxa weeye oo nin waxa weeye xabashiya oo addoonii uunu dilay, waxa weeye oo macruuf ahaa, laakiin way islaamtay, islaamkeeduna aad buu u fiicnaaday weeye. Qisooyin cajiibana waa leedahay. Rasuulkii Ilaahay bay u soo gasho, faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan Sakhr bn Xarb, rajulu nin weeye shaxiixun bakhiila. Shuxu waa maxay? Albukhlu maca alxirs, waa bakhiilnimada iyo xoolaha lagu adkaado, weliba dadaal zaa'idi uu la socdaa la yidhaahaa. Weliba meelaha qaarkoodna waxaa loo sii isticmaalaa qofku bakhaylnimada inuu xoolihiisana ku bakhaylo, xoolaha dadka kalena ku soo noqdaan. Lakiin halkan waxaa loo jeedaa sida daahirka bakhaylnimada xoolaha in lagu adkaado wey, aada loogu adkaado. Bakhiil weeye. Laa yucطinii, ma siinayo, min annafaqati, biilka, maa yakfiinii, wax igu filan aniga iyo wayakfi baniya, carruurtaydana ku filan. Biilka nama siiya wax aniga carruurtayda ku filan, ilaa maa akhadtuhu, waxaan uga qaata mooyaane, min maalihi, maalkiisa, bikayri cilmi, oo aanu ogeyn. Wax aan isagaan ogeyn ka qaata mooyaane, xooluhuna siiya iyo biilkuna siiya naguma filna. Macnaheedu waxa aan uga qaatay isagaan ogeyn ee yakfiinii baa ka dhigan, waa igu filan yahay isagu. Oo fahal calaya, miyuu isaaran yahay dembi? Fahal calaya, miyuu ahaaday korkayga, fii daalika, xoolaha aan ka qaadanayo ee uusan ogeyn, min junaaxin, wax dembiyi? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam: khudii min maalihi, ka qaada maalkiisa, bilmacruufi, si wanaagsan, maa yakfiika, wax kugu filan adiga, wayakfii baniika, iyo carruurtaada. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa nebigu sala allahu calayh wasalam ay saxaabiyadani Uga soo ashkatootay Abu Sufyaan inuusan xoolo aada ugu filan uusan siin oo xoolo aada ugu adag yahay. Sidaa daraaddeed bay tidhi, ma ka qaadan karaa xoolihiisa isagaan ogeyn wax igu filan? Nebigu oo u idma. Halka maxaa laga qaadanayaa? Nafaqada awlaadda iyo zawjadu inay waajib tahay. Haddaysan waajib ahayn, say ku qaadanaysaa xaqan? Waa waajib weeye. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofkii arrin mas-uul ka ah in qadarkiisa loo tala saaranayo, oo nebigu wuxuu ku yidhi, ka qaado adiga iyo wax kugu filan carruurtaada. Marka mas-uul buu ka yahay weeye qofkaasi, waa loo tala saaranaya inuu qadarkaa ka qaato ku filan. Lamana odhanayo maadaamaad qofkii wax qaadanaya adigu tahay ma taabanaysa ee qof kale kuusoo qaadaya weeye. Iyo macaani fara badanoo xadiidku uu koobsanayo ay ka mid tahay qofka baabka fatwada marka la joogo cid la weydiinayo, qofka fatwada iyo waxa la weydiinaya ku tacalluqo, sheegista la sheegaa inaysan ahayn qiiba, inaysan ahayn iyo xan. Abu Sufyaan baa la sheegay, meeshana muu joogin, laakiin baabkan waa laga soo reebayaa liannahu suurtagal maa arrintan in la sheego, qofkan arrinta ku tacalluqda in la sheego mooyaane. Marka xadiidku wuxuu leeyay, dakhalat, waa soo gashay baa tidhi Caaisha, Hinda bintu Cutba, imra'atu Abi Sufyaan ahayd, calaa rasuuli llahi bay u soo gashay. Faqaalat, waxay tihi, ya rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan, rajulu nin weeye, shaxiixun ay bakhiilun bakhiila, laa yucطinii ima siiyo, min anafaqati, nafaqada iyo biilka, maa yakfiina, wax igu filan aniga iyo wayakfii baniya, iyo caruurtayda ku filan, ilaa maa akhadtu, waxaan uga qaata mooyaan, min maalihi, xoolihiisa, bigayri cilmi, uusan ogeyn. Fahal calaya, miyay saarantay, fii dalika, qaadashada, min junaaxi dembi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ihi, khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa ka qaado, bilmacruufi, ay akhdan multabisan bilmacruuf, qaadasho wanaag la socdo oo aanad ku xadgudbayn, hadda xoolihiiba xantoobsanayn, ka qaado, maa yakfiika, wax kugu filan adiga iyo wayakfi baniika, carruurtaada ku filan. Muttafaqun calayh. Alxadiidu althalith watiscuun, 93, can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam baan maqlay buu yidhi oo yaquulu leh, laa yaxkumu, yuu xukumin, axadun qofna, bayna itnayni, laba arrin isku haya yuu kala xukumin, wa huwa khadbaan, walxaal huwa khadbaan, uu cadhaysan yahay. Nebigu halkan wuxuu nahiyey sala allah alay wasalam in dadka la kala xukumo qofku markuu cadhaysan yahay. Daabitkeeduna waa maxay? Waa qofkaan xaaladiisu yani mustaqir ahaanay sugnayn. Waxaa la mid ah hamiga faraha badan, qofka aad u murugaysan, qofka aad u faraxsan, qofka aad u dheregsan, iyo wax kastoo ka mashquulinaya macrifata alxaqi walqasdi ilayhi, inuu qofku xaqi u qastiyo oo asiibo, wax kastoo ka mashquulinaya ayaa soo gudagelaya khadbaanka, wasniga faclaanka. Laa yaxkumu, ma xukumayaa nebigu leeyahy sala allahu alay wasalama, axadun, waa khabarun aw khabarun yuraadu bihi nahyi baa loo jeedaa. Ma kala xukumayaa nebigu, bimacnaa yuu kala xukumin, axadun qof, bayna itnayni, laba, walxaal huwa khadbaanun uu cadhaysay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Alxadiidu alraabicu watiscuun, 94, can Camri bni Shucaybi can abiihi can jaddih qaala rasuulu llahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu yidhi, kul, cun, oo washrab, cab, oo walbas, gasho, oo watasadaq, baxso xoolahaaga, min gayri sarafin. Asarafku waa maxay? Alguluwu fi alshayi walkhuruuju cani alqasd. Alguluwu fi shay walkhuruuju can alqasd, in waxa weeye lagu xeel dheeraado oo xadkii laga saaro shayga, dhexdhexaansho ahaantiina laga baxo ayaa guluwi la yidhaahaa. Min gayri sarafin, israaf la'aantood. Soomaaliga waan fahmayna aan filaya. Israaf waa in shayga aan la dhexdhexaysan ee lagu sameeyo waxa weeye guluwi. Walaa makhiilatin walaa khuyalaa. Nebigu sala allah alay wasalam arrimahaa samee baa yidhi: xoolahaaga cun oo cab oo gasho oo sadaqadayso, laakiin laba shay iska ilaali: inaad la timaadid israaf oo xadkii xad ka badan aad la timaadid, ama tadyiic ku samaysid, waxa weeye dayacdeed, ama waxaa loo yaqaano khuyalaa, aad khuyalaa la timaadid. Oo khuyalaagu waa maxay? Waa kibirka. Saddex shayna waa qofku khuyalaagu waa ku xambaaraa.
Alcujb inuu iscajab geliyo, iyo aakhirana inuu u sameeyo waxa la ithm iyo dembi u soo jiido, iyo almaqtu fi nnaas, dadkuna inay nacaan. Haday jeer isla weynidu saddexdaa shay, cujbina way keentaa, ismi iyo dembina way sababaysaa. Dembi qofku waa sifadee xaaraantahay inuu la yimaado, inuu iska ilaaliyo weeye. Ta labaad, dadkuna waa kugu nacaya, oo qofka khuyalaaga la yimaada isla weyn dadku ma jecle, waa necab yihiin. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiidkana saasuu ku tilmaamay. Alxadiid alkhamis waltiscuun can Abi Darin Jundub ibni Junaada qaala, waxa uu yidhi radia allahu canhu, qiila waxa la: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta arajula, ninka ka waran, yacmalu alcamala min alkhayri, camal wanaagsan la imanaya, wayaxmadahu, ay uu ku mahadinaayo, aw yuxibuhu, ama uu ku jeclaanayo, annaasu calayhi, dadku ay ku ammaanayaan ama ay ku jeclaanayaan. Camalkaa ka warran, sheikh, rasuulka Ilaahayo, camalkaa miyaa dhib soo gaadhaysaa? Macnaheedu weeye. Qaala wuxuu uhi: tilka taasi caajilu bushra almu'min, qofka mu'minka ah waa wanaag loo soo dedejiyey weeye. Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati addunya. Waxyaalaha khayrka ah iyo wanaagga Ilaahay u hayo qofka mu'minka ajarkiisa ka siinayo, waxyaalo ka mida ayaa loo soo dedejiyaa si loo tuso waxa weeye dariiqiisan khalqiga iyo adduunka. Ammaantaa ka mid ah, waxaa ka mida maxaa istiqaamada uu xaqa qofku ku istiqaamanayo, ku toosnaanaya ayaa ka mida, waafajinta iyo tawfiiqa ayaa ka mid ah. Kula hada ba nebigu lehi sala allah alay wasalam. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wakhtigii ayaa dhacay. Insha Allahu tacaala darsiga soo socdaa ayaynu kasii qaadi doonaa halkaas oo dhowr xadiis baa hadho dhamaystiri doona. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala ali Muxamed.